Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalaca News Channel. Daawadayaal, meel kastaad joogteen, waxaa idin leenahay kula wanaagsan. Xubinteena waxaan kusoo qaadanaynaa dhacdooyinka isboortiga. Laacib lafdhabar waa kooxda Barcelona oo la sheegay inuu kusii nagaan doono kooxdaasi 5ta sano ee soo socota. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta FC Barca ee dalka Spain, Josep Bartomeu, ayaa ku dhawaaqay inuu laacibka reer Argentina ee Lionel Messi kusii nagaan doono hogaaminta kooxdaasi muddo 5 sano oo kale ah. Gudoomiyaha wuxuu hadalkaasi ku sheegay mar uu wareysi siiyey telefishinka Sky Sports News, wuxuuna sheegay inay labada dhinac noqon doonaan rabitaankooda inuu Lionel Messi kasii mid ahaado hogaaminta kooxda. Waxaa intaas ku daray in ugu dambeyntii go-aanka Messi uu yahay kanay waajib ka tahay in la dhowro, inkastoo isbuucyadii hore la hadlayay in Lionel Messi doonayo inuu soo gabagabeeyo qandaraaska Barcelona, balse haatan waxaa la sheegay in uu cusboonaysiin doono heshiiskaasi muddo 5 sano oo kale ah. Madaxa kooxda Barcelona waxa uu wareysigiisa ku xusay inuu Lionel Messi sii ahaan doono hogaamiyahooda labada xilli ama saddexda xilli ee soo socota, wuxuuna qiray inuusan shaki ku jirin inuu Messi weli dhalinyar yahay, islamarkaana kooxda usii ciyaari doono sanadaha soo socda ilaa iyo sanadka 2024-ka. Lionel Messi waxa uu qandaraaskiisa muddada dheer cusboonaysiin doonaa, iyadoo la sheegay in kooxda lasii joogi doono 5ta sano ee soo socota. Laacibkan 32 jirka ah waxa uu dareemayaa inay ka go-an tahay inuu sii joogo xerada Camp Nou ilaa laga gaariyo ugu yaraan sanadka 2024-ka. Warar hore la isla dhex maraya ayaa waxa ay laacibkaasi ku xiriirinayeen inuu dib u laaban doono kooxdii uu ciyaari jiray ee Newell's Old Boys ee ka dhisan dalkiisa hooyo ee Argentina. Wadayaal, xubinteena waa naginta. Waxaad kala socoteen Daalaca News Channel.